Arrinka maxaad kusoo gabagabeynaysa leedahay dumarka?
Anu Khadir Muraad waxaan qabaa raggaa qalad kale, ragoo dumarka sidan ka daaya, ha ka daba hadlina. Wixii aad idinkoo wanaagsan ku wada joogteen, xataa hadday xumaato oo asturade, hablaha Soomaaliya yaan la ceebin.
Marka ma waxaad leedahay gabadhu ha xumaato ama ha samaatee, marba iyadaa wanaagsan?
Iyadaa jilicsan gabadhu.
Waay saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkiina muuqaaladii hore dhoon ka duway. In badan baan fadhiga idigu soo duubay, maanta sirjooga ku duubaynaa. In culus bay la joogaa. Horta waxaad aragtay in badan in guurka xumaaday oo weliba ay xumeeyeen raggii iyo dumarkiiba. Guurka maxaad leedahay ragga iyo dumarkaa xumeeyey?
Horta wardo, aad baan kuu salaamayaa, aad baad mahadsan tahay. Guurka imika xiliyadan taagan inuu aragnay, inta badan waxaynu aragnaa kolley iyagoo rag iyo dumar isfurays haystaan oo weliba ninkii ragga ahaa ee xiniyadlaha uu gabadhii ka daba laalaabo uu ama gogosheedii wax ka sheegayo ama say gogosha uga wada macaamin jireen ka sheegayo. Xataa imika nin waxaa jira dhalinyaraayo raabaro Sharma Boy laraayo, wuxuuba ku soo saarayba hees baabu kusoo saaray xaggu liif ka soo gelilaa arrinkii dhammaa ee ay gabadhii malyuunmaanka dee dumaashideen. Innaga gabadh kastoo Soomaaliya dumaashi baynu noqon.
Dumarka oo dhan ixtiraam baan wayna.
Haa, dee ixtiraam baynu haynaa. Ayuu kusoo saaru qisadii kaga sheekeynaysa xudhceen. Guurkiina horta waa kaalkaa maray marka. Niyo guurkaanu qaladka waxaan saaraya 100% barnaamijkeena sax iyo qalad. Horta iminka guurkii waxa baabiyey, marxiye, sharaftii qada waa ragga.
Oo waayo dumarku ilaan iyaguba way ka mid yihiin kuwii guurka burburinayahay. Waxaad adigu difaacaysa dumarka mise sida xaqiiqada aad u sheegaysaa?
Difaaci maayo. Raggana ku jiifsan maayo. Laba qodob oo xaqiiqa baan ku sheegaya. Awala sulubkeena iyo dhaqankeena wuxuu ahaa ninku markuu gabadh qabo oo gabadha ay kala dhamaadeen, calafkoodu kala dhamaado, dee intuu meherkeedii iyo wixii miisaanay ku lahayd uu siiyo, inay halka kala maraan.
Waa runtaa.
Ubadkiina uu la kala koriyo. Weliba waxa lagu leeyahay mas-uuliyaddii ubadkii biilkeedii. Laakiin imanka waxaanu aragnaa ama live ku aragnaa ama social media mer bulsho bare bulsho ku aragnaa nin raga oo gabadhii uu furay, sidaan hore kugu sheegay, wax kasta oo xumaanoo dhex martay iyo wax kasta wanaagaba sheegaya oo live usoo fadhiisanaya ku doodaya. Kaa nin ma odhan karnaa? Midda kale, kaa maxaad ugu leedahay wuu saxsan yahay ama muxuu ku saxsan yahay ku haysaa adigu?
Niyo horta Soomaalida hore ugu maahmaahdayo, fartaadoo quranta layskama gooyaa la yidhi. Raggu aniga iga mid yihiin, inaan daafacana aniga iga mid yihiin, laakiin anigu kaxun daafici maayo. Waxaan daafacayaa ninka wanaagsan oo anigoo kala aday iyo adigoo kala ah. Marka kaasi magacu inaga xumeynaya ayadda inaad raggii oo dhan nagu darto, taasaanu daafacaya.
Anna mahmada middaa kaga jawaabay. Maan rago madaxyaafkood. Kowdhade. Geesi riyaadna si u kala jecesay baa loo gooyaa.
Waa sax.
Waxa meesha taala intaa xun baa imika badato social media joogta. Dee intaa xun hablaha Soomaalidu ka qaldan yihiin.
See looga saari karaa baad maanta isleeyahay intaa xun oo inta wanaagsan loo badin karaa?
Xal waxaan u hayaa, habluhu ninkii kasoo daba hadla ha report gareeyaan, ee inan iyagoo uu furay ka daba hadla hablaha Soomaaliyeed ha report gareeyaan, ha block gareeyaan, social media ha ka saaraan, meel walba marna ku caayaan. Arrinka
Marka ma waxaad leedahay nin kastoo gabadh xumeeya
baxa daba qaata?
Oo macnihii yaanay gabadh kale soo dhaweyn, ilaa ninkii xumaa gabadh wanaagsan baa soo dhaweynaysa.
Mid baa la ficiltamaysa horta dumarkii, waa runo.
Ila iyagii baa isku cadoowey.
Iyadii la ficiltamaysa oo imika waynu aragnaa oo xaaladda iminkan ka sheegina soo qaadnay taaganba waad aragtaa inay qaar kale u tegeen.
Halkii Sharma Boy la odhan karayay dee macnihii gabadhiisii uu xumeeyo, dee halkii laga hadli lahaa ee raggii kale ay wax ku lahaayeen, waxaa la arkay gabadh kaloo gabadh dee halkii uga damqan lahayd saaxiibadeeda ama walaasheed iyadii isku loo haysa. Marka iyada maxaa leedahay?
Taa dumarkaa sheegay inay dumar ku jirto inaanu ku jirin.
Waa sax.
Iyagaana sheegaysa iska saarayaan. Hogaa barnaamijka waxaan qabaa iminka guurka inuu xumaado, la baabiyo, la iska daba hadlo, raggaa qalad kale. Ciddii qabta dumarkaa qalad kale aniga hay timaado.
Marka arrinka maxaad kusoo gabagabeynaysa leedahay dumarka?
Anu Khadir Muraad waxaan qabaa raggaa qalad kale, ragoo dumarka sidan ka daaya, ha ka daba hadlina. Wixii aad idinkoo wanaagsan ku wada joogteen, xataa hadday xumaato oo asturade, hablaha Soomaaliya yaan la ceebin.
Marka ma waxaad leedahay gabadhu ha xumaato ama ha samaatee, marba iyadaa wanaagsan?
Iyadaa jilicsan gabadhu, mar walba iyadaa jilicsan oo ixtiraamka iyo u naxariista leh.
Maxaad tale iyo tusaale siin lahayd ragga Soomaalida ee dumarka mar walba cadow ku ah?
Aanu tali tusaale waxaan siin lahaa, war ninow, gabadhii marka hore aad qabtay iyadoo wanaagsan aad qabtay, markay kaa tagtay aanu qurux xumaan. Imika dhibaato kale mid kale jirtay malaa moogida hortooda. Waxaa jirta gabadhu markaad furtaas qurux badnaataa. Hor sheekada moogta.
Ha, iyagii baa iyagoo adoo qaba oo ma garanaysaa gabadhaadii ay tahay ayaanay sishideeni markayna kala tagtaa maxay isku sheegaysaa?
Waxaad leedahay markaan qabay fool xumaanaysa.
Nin malaa dee malaa indhahayga kor u kacsanaa.
Ya.
Ya, de maxaa xala waayey? Maxaa bal imika maxay gabadha u qurux badanaysaa marka la furo ee marka la qabo ay isku shidi weydaa? Waa maxay Soomaalida?
Dee gabadha ninkiiba la ficiltamaysaa, nacaskii furay ee ku xumaaday bay tusaa inay qurux badnayd.
Kii bay dareensinaysaa.
Oo markii qabtay maxay soo bandhigi weyday? Markuu qabay maxay soo bandhigi weyday?
Dee xaq uma leh. Sababtaan kuu sheegaya, gabadha marka horeed guursan soo qurux badan tahay, cidda fool xumaysa waa ninka guursaday. Mid mid wanaagsan weeyaan. Gabadha waxa qurxiyay, waxa jidhkeeda bedelaa waa dhalmadan ay dhalayso, dharkan ay ku maydhayso, cuntadan ay ku karinayso, kijada madowna ku dhex fadhido iyo waxaan u diran soo dhana holada.
Marka waxaad leedahay dumarku waxay naga mudan yihiin ammaan iyo dhiirigelin iyo garab istaag.
Qodobkeeni ahaa guurkan imika cidda xumaysay waa ragga. Ragowna dumarka garab istaaga, u naxariista hablaha Soomaaliyeed. Inaad adoo furay ka daba hadasho, ka daba cajibto, weliba bulshada jirta meherkaaba loo diidaaba, ubad kalena lalama koriyo. Bale waxaaba jirtaba dhibaato kaloo waxanba ka weyn. Waxaa jirta inaad ogtii mooyaane, ninku gabadha marka uu furo, inta uu iyada jecel yahu gabadhaa rabo, uu gabadhaa u baahan yahay. Hadda arrinkaa u fiirso aad, intuu gabadhaa jecel yahu u baahan yahay ayuu ubadkeedana jecel yahay. Maalintuu furo ubadkeedana uu naca isagoo dhalay xataa.
Marka ninkan ma waxaa la odhan karaa waa caruur nool oo aabahood nool yihiin laakiin agoona? Taa waa la odhan karaa.
Dee Waa rumaatiya, waa agoonte.
Kuwaasoo kale haddaad qaban lahayd maxaad ku samayn lahayd?
Amaanu dee hanuuniyo haddaan qaban lahaa waaba gurguro ilaaba ama waan rasaasayn lahaa.
Waay magacii bay naga ceemeeyey.
Magacii bay naga ceebiyeen oo dumarkii Soomaaliyeed buu naxariisan oo dumarkii social media ka wadooya ee ka wada cabanay. Imika macaa sheekadan imika taaganayda weydiisay, sheekada iga soo dhex jirtay Sharma Boy Malyuun Maanka. Waxa ceeb kale waxa weeyaan aan aadka uga yaabay, ninkii baa cabanaya oo inoo le oo inagu le anaa qaldana. Gabadha iga qaldanayd. Ninkii baa inagu le gabadha iga qaldanayd. Gabadhu way aamustay. Marka halkaa marana maxaynu markaa qiimo leedahay?
Markaa raggii baa jilicsan.
De waayo jilaaca iska daaya, sadkeeya dumarka loo naxariista.
Marka waxaad leedahay naxariistu lagama maarmo, waa lagama maarmaan.
In dumarka loo naxariista maahe, lagama waa waajibadii. Waxaan caalamka habluhu lagama weysiiyaba, Soomaalidu bay cid ka weysay dumarka jirtay.
Oo laysade.
Ya.
Oo dilaya de haddana.
Oo dilayo, garaacayo, qaadla noqonayo, carruurta ku dayacayo, wuxuu doono ku samaynaya.
Imika waa
Bale weliba la ficiltamaya dumarna. Nin la ficiltama kameel ma dhalaba moogti. Gabadhu haddaad la ficiltamaysa inaad caloosheeda waxba ku gelay.
Wallahi beentaa maaha. Iyo horta anigu saaxiib, waxyaabaha aan la kulmay intii aan arkayey, dhibaatooyinka ugu weyn aan la kulmay waxa weeyaan waa hooye inta la furay, ninkii qabayna intuu gabadh kale guursaday ubadkiisa kale iska biishanaya, gabadhii kale uu qabay iyo ubadku dhalayna meel ku dayacay oo iskaga tegay. Dhibaatooyinka ugu weyn ee hadda haysata hablaha weeyaan ee loo leeyahay single mother. Waa macnihii single motherku waa dumarka ugu adag marka la leeyahay. Waxa weeyaan waa dumar raggii qabay ay magaalada ku nool yihiin, xaasas kala haystaan, hooyooyinkiina ubadkoodii korinayaan.
Aan kugu daray ee weliba ay la ficiltamaan.
Waa maxay dhibaatadaas?
Horta Dhibaatada jirta wax weeyaan, wax walba waxaa ka daran wardow. Imika laba nin markay ficiltamayaan, wuxuun baa laga gartaa.
Beenta maaha.
Ninka gabadha la ficiltamaya ee ubadkii uu isagu dhalay kula ficiltamaya, ee biilka uu sahan lahaa kula ficiltamaya, ee isqabitaankii hore isku qabeen iyo wixii oo dhan intuu iloobo. Horta anuun iyo qof aan wanaag maalin isku samaynay xumaan kumaan sameeyeen.
Beenta maaha.
Haddii aan samayn karo waa haddaan hadalka xidho oon bediisa ka baxo qofka. Laakiin marka waxaad arkaysaa nin gabadhii uu furay ay isku wanaagsanayn, isagoo hadduu doono isagu magaalada dhinac ka degan yahay, dhinac kale ka degantay, la ficiltamaya, wejiga ku gubaya, meelaha kacaya. Dee waxaba jiraba aduu wax kasta wax ka daran garqaadasho inaad gabadhi ka garqaatay waa arrin muhiim. Xataa kama garqaataan. Yani waxaan uga jeedaa kama garqaataan. Markaad imika leedahay gabadh kale guursanaya, uu ka tegaya, single mother buu ka dhigaya. Hadhow toole markii nin kala guursatay ay calaf kala samaystana meelahaas ku caayaya.
Su'aal kalaan ku weydiinaya.
Xumaanteedu daba socdaa. Aan ku dhamaystiro.
Su'aal kalaan Waaye.
Hay.
Su'aal kalaan ku weydiinaya. Adigaaga bal maanta ku weydiinaya, maanta gabadhaadii adoo gabarh qaba oo gabadhaadii ay xaamilo tahay oo ubadkii koobaad ama cunugii koobaad ay kuu sido, ma guursan lahayd? Gabadh kale ma guursan lahayd iyadoo weliba aan kuu dhalin?
Niman rag sameeye waan arkay, laakiin maan sameeyeen. Ama waxaan arkay rag gabadhii oo dhakhtar markaa gashay oo uu isagu soo qaado dhakhtar keenay, inta dhakhtar gudaha ugu jirtay dibaddana gabadh kale ku meersaday.
Kaasoo kale maxaad ku samayn lahayd?
Dee kaasoo kale malaa diintu dee xukun ba meel saaran, aanu maangafeen, aanu diinta dee halkaa kama geli karee. Laakiin anu xukunkayga wuxuu noqon lahaa rasaasayo. Horaan kugu sheegay, xabad baan ku dhufan lahaa.
Aduu ragga xunxun mar walba wax badan baa
Nin waloo xuno hablo xumaynaya waa xumaynta neceb anu.
Wallahi beentaa maaha.
Ya.
Hal tala oo aad dumarka siin lahayd oo kugu dambaysa muuqaalka maxaad ku fasaxay?
Taalada ugu dambeysa waxa weeyaan, dumar imika adduunku isbedelo, social media jira, hub baa jira. Meel kasta waad ka shaqaysan kartaa.
Waa gartay.
Dee ninka xun haynina hawna qarinina. Raggana iminka xilligan la joogo laisku baawar, wax baawarka si dadban baa loo adeegsadaa, soo ma?
Waan gartay.
Dee ninkaa ka adkow. Awalba waxaynu ognay sida dhabtaa nin waliba gabadhu la sheekaystaa markuu taleefon kala hadlay way ka adagtay. Iyadun buu nacamleeyaa, iyadun baa amarkeeda qaata.
Iminkana ka qaadanaya.
Marka guriga la tagana Si aad uga adkaan jirtay uga adkow, laakiin Yunus waa bedel.
Waay saaxiibayaal, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii tale iyo tusaale in muuqaalka inaan soo badinay in kale, wixii fikirkiina iyo faalladiina qaybta commentiga nagu qora. Sidaas iyo maca salaama.
Aad baad mahadsan.